Raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Geeka oo bilo inta 27 ayaan tan Isniingate, wayba hadda shirniska kooyay xildhibaanada labada gole ha kujeeda Koonfur Galbeed iyo oo ku taladaayaan aayaha Koonfur Galbeed guud ahaan, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca awood qaybsiga kulli shoobo. Shirdheerku bacdi wayba go'aansadeenaa in shirkii weli sii socdo, maadaama xildhibaanada badadiyo fasax kama qonyiin, waana liinmuddaysanyiin maalinta Khamiista ee foodahani hayta oo gunaanadka ka dambooya habaha doono, taasoo lakuku hadala doono sida sharci darrada eh oo liinka tumadoo haayo xuquuqda ummadda Digil Mirifle ha ku jeeda, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool, si liinka tumadoo haayo, gabroosho liin faraxumoo haayo, xoolaashoo liin naco haayo, dhinaca muxuu ahaa dowladdana xuquuqdiyo lahaayeen liinku siyaana, awood qaybsigii laka xadgudubi oo yacni lakakatumadi. Arrimoogaas iyo arrimo kale oo aad fara badan yaa laku hadali, wayna la saaray guddiye oo dhammaan howlaas ha ka faftiri doono haddii Ilaahay aro. Maalinta Khamiistee oo foodaha ninhayta yaa gunaanadka shirka yaa noqdo doono, war saxaafadeedna laha ku saaro doono, kaas oo marka dambena una la wadaagi doono Soomaali weynta, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba, dhibaatada la kahaayo dalkun oo yacni geeka amni darradii gacanta kuba, amnigii gacanta ku bahi, meeli shalay la roogi meel kuxun la roogo, oo geeka xataa Muqdisho datitii aan faylahayna. Waxyaalahaas badanaa lagu hadala doono haddii Ilaahay hero, wayna la wadaagi doonaa baarlamaan weynaha la wadaagi doono, waana gaarnay anu gaar ku hadala doono, walaa guudna baarlamaanka oo iska duubaya ku hadala doono haddii Ilaahay hero Khamiistaha socdo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.